Bas bas, waa bixina, war waa bixina, walaa waa bixina, hadda bixina, bas waay.
Dhulboobkii ugu xoogganaa oo ka socda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo shacabka oo loo adeegsanayo rasaas nool. Xaaladda degmada Kaxda ayaa sii cakirmaysa. Wararka laga helaya degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in ciidamada ammaanka ay rasaas nool u adeegsanayaan dad banaanbax ka dhigaya qorshe la sheegay in lagu barakicinayo shacabka deegaankaas. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in rasaasta ay bilaabatay kadib markii shacabka ay isugu soo baxeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan waxay ku tilmaameen barakicin qasab ah oo lagu hayo dadka deegaanka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inay dooneyso inay qaadato dhulka laga barakicinayo dadka shacabka ah, iyadoo xog hoose ay xaqiijinayso in dhulka laga barakicinayo dadka ay goor sii horeysay dowladda ka iibsatay rag la sheegay inay ganacsato yihiin. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay rasaastan ay ciidanka ammaanku u adeegsanayaan dadkan difaacanaya hantidooda, iyadoo xaaladda degmada Kaxda ay weli tahay mid kacsan, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraada ay kasoo baxdo saacadaha soo socda. Howlgalka dhulboobka ayaa u muuqda mid si xawli ah uga socdo gobolka Banaadir, waxaana uu kusii fudayaa deegaano hor leh oo aysan horey uga dhicin dhulboobka ay ka mid tahay maanta degmada Kaxda, iyadoo dowladda ay kordhisay barakicinta iyo dhulboobka ay ku hayso dadka danyarta ah oo si xoog ah looga qaadanayo dhulkooda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.